Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa canow wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay afgambiga dalka Benin oo galbeedka qaaradda Afrika dhaca, reer Gaza maamulka la doonayo in loo sameeyo oo madaxdii Xamaasna ay kasoo horjeesteen, Masar ay diidan tahay, tababarka Masar ay sameynayso, Qatar walaaca ay muujinayso, Turkiga sidaasi oo kale. Waa maxay waxyaabaha la isku hayo? Netanyahu iyo Trump way isfahmeen, qorshaha ay wadaan dowlado badan oo Carbeed way kasoo horjeedaan. Waxaan kula wadaagi doonaa dhammaan wararkaasi iyo waxa ku gadaaman ee update-ka ah ee soo kordhay. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa durba hal sano ayaa kasoo wareegatay nidaamka Axmed Al-Sharac ee gacanta ku haya gudaha dalka Syria. Sanad kadib maxaa Axmed Al-Sharac u qabsoomay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale macluumaadyo kale oo muhiim ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, kulamada isdabajooga ee soconaya, hardanka u dhexeeya dowladaha Carabta iyo sidoo kale reer galbeedka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey insha Allah. Venezuela maxaa kasoo kordhay? Qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika. Afrika waxaad moodaa xukunkii militariga inuu si weyn ugu sii xoogeysanayo dalka Benin, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, uu beeniyo oo uu yiri qolo afgambi doonaysa ayaan ka hortagnay. Haddana saraakiisha militariga ah ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay afgambi military oo xukunka ay kaga tuureen madaxweynihii talada dalkaasi haya ee Patrice Talon ninka lagu magacaabo. Ninkan wuxuu dalka Benin oo galbeedka Afrika dhaca uu maamulayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Bisha July, bisha Abril ee soo socota 2026 ayuuna xukunkiisa uu ku ekaa, weliba 10-ka bisha Abril. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey culaysyo weyn uu wajahayay. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka sida ay wax u dhaceen oo Benin way dhaliilsan yihiin oo waxay taagan yihiin nidaamkii ama dowladdii talada haysa ayaa xoogaa wax isdabamarinaysa, laakiin indhaha dadka doonaysa inay dhinaca kale ka dhigto in afgambi military u dhaca. Laakiin saraakiisha militariga ee afgambiga iclaamiyey waxay sheegeen inay golo badbaada yihiin, dalkana ay badbaadin doonaan. Benin macluumaad kooban haddii aan kula wadaago, waa dal dhaca galbeedka qaaradda Afrika, waa dal xuduud la wadaago dalalka Nigeria, Togo, Burkina Faso iyo sidoo kale Niger. Burkina Faso iyo Niger waad ogtihiin afgambigii military 2022 ka dhacay iyo sanado kaleba. Xukunka afgambigana wuxuu aada ugu sii badanaya maalmahan dalalka galbeedka qaaradda Afrika dhaca, kadib afgambiyo dhowr ah oo galbeedka qaaradda Afrika ka dhaca. Dalkan waxaa saameyn ku lahaa marka Faransiiska. Luqada koowaad ee looga hadlana waa Faransiis oo dadku ay isku fahmaan, inkastoo luqado badan ay leeyihiin. Haddii aan eegno dadka marka, ilaa 15 milyan ilaa 13 milyan ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan. Waxaana la sheegaa dadka 27 ka mid ah inay diinta Islaamka haystaan boqolkiiba, halka 48% la sheegay Masiixiyiin inay yihiin, 12 kalena waxaa la yidhaahdaa waa kuwo diimo kala duwan haysta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Benin wuxuu ku dhawaaqay afgambigaasi in laga hortagay. Mas-uuliyiinta militarigana waxay sheegeen afgambigaasi inuu dhacay, laakiin wax walba oo kasoo kordha dalkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dalka Syria haddii aan soo koobo, haddii aad xasuusataan 8-dii December 2024 waa markii isbeddelka guud uu dhacay oo caasimada ay gacanta u gashay ciidankii Axmed Al-Sharac uu hogaaminayay. Sanad kadib wax badan baa isbedelay. Axmed Al-Sharac waxaa laga saaray liiska wixii loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale sanad kadib cunaqabatayntii ayaa Syria laga qaaday. Turkiga iyo dowladda Sacuudiga ayaa si weyn la sheegay in arrimahaasi ay kaga shaqeeyeen, maadaama dadaal badan ay ku bixiyeen. Syria marka geopolitic ahaan la eego, saameyn waxaa ku lahaa, yacni isbeddelka juqraafi siyaasadeed iyo ahmiyadda dalkaasi uu leeyahay marka la eego, waxaa saameyn ku lahaa 2024 wixii ka horreeyay Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka wuxuu halkaasi uu ka ilaashanaya danihiisa Bariga Dhexe, meesha uu Bariga Dhexe ka joogo inay Syria tahay ayuuna aaminsanaa. Sidaasi oo kale Iiraan waxa ay u ahayd marin muhiim ah oo isku xirta Shiicada gobolka iyo ururada ay gobolka ay ku leedahay, si gaar ahaaneed Ciraaq markay kasoo baxaan dagaalyahanada ama hubka la doonaya Xisbullah in la marsiiyo, waxaa qasab ahayd Syria in lasii marsiiyo, kadibna loo gudbiyo Xisbullahida ku sugan gudaha dalka Lubnaan, oo halkaas marin inay ahayd ayaa la rumaysan yahay. Marka taa laga yimaado, madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Syria Bashaar al Asad Iiraan iyo Ruushka wuu isku hayay, saaxiib ayuu la ahaa, wuxuuna ahaa dalkaasi sida dal go'doonsan oo kale marka dhinaca laga eego, oo reer galbeedka iyo calaaqaad iyo dhaqdhaqaaq badan ma uusan jirin.
Laakiin sheekadii mar qura ayay isbedeshay. Turkiga ayaa saameyn weyn ku yeeshay iyo dowlado kale, waxaana xukunkii laga tuuray nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaa talada la wareegay Axmed al Sharac oo muddo badan dagaalamayay. Isaga ayaana hogaamiyihii kumeelgaarka ee dalkaasi Syria noqday. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayaa Syria oo midaysan, ma doonayo in la kala qoqobo. Dagaal weyn ayuu wajahay muddadaas sanadka, laakiin qaab diblomaasiyadeed ayuu wax walbaa kaga tallaabay isagoo danaha dadka Syria eegaya, maadaama ninkan uu yahay nin Sunni ah. Sidoo kalena waxyaabo badan ayaa jira oo Syria marka la joogo aada loo xeerinayo. Sanad kadib markaa xalay mar uu ka qaybgalaya barnaamij Dowxa Forum la yidhaahdo oo magaalada Dowxa ka dhacay, waxaa la weydiiyey adiga markii hore Alqaacidaad ka tirsaneed, argagixisay, waxyaabaha la midka ayaa ahayd, hadda bal ka waran sidee xaaladdu ay ku tahay dalka Syria marka la eego? Isma uu dhibana wuxuu yidhi marka hore aan isla ogaano yaa argagixisa ah. 25 sane kadib wuxuu yidhi magaalada Gaza wixii ka dhac waan ognahay oo 60,000 oo ruux ayaa la dilay oo caruur iyo haween u badan. Dalkii dhibaatadaasi geysta ama dadkii dhibaatadaasi geystana argagixiso lama dhihin, laakiin annaga shabadda argagixisada ayaa ina dul saarneed. Waxaan ku faraxsanahay buu yidhi marka 25 sane kadib in la fahmayo waaqiciga iyo cidda argagixisada la yidhaahdo, cidda loo yaqaano iyo cidaha ama dadka loo adeegsado. Adigu maxay kula tahay? Horeyna sheekadan ma u fahamsaneed marka laga yimaado isbedelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka? Ma tahay ruux wax akhriya oo la socda caalamka iyo waxa ka dhacay iyo halka la tiigsanayo iyo sida laysu hagardaameeyo iyo dabiinada la isu dhigo? Fadlan aan wax akhrino in badan si aan u noqonno dad wax fahma. Dadkeena Soomaaliyeed akhriska aad buu dhib ugu yahay, wayna adag tahay inaad aragto yacni qoys dhan oo akhrinta aad ugu fiican. Waa 1% 2, ilaa 3 xataa aan dhahno. Marka aan wax badan akhrino, wax badan baan fahmaynaa. Qofka akadeemiga ah ee waxbartay ee wax akhriyana marnaba ku caqli ma noqonayo qofka aanan wax fahamsanayn waxnana aanan akhrin. Waana wax adoo miyay siman yihiin dadka waxbartay iyo dadka aanan waxbaran? Bulshayay aan baraarugno, aan soo laabanno, aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira loolan adag oo loogu jiro maamulka la doonayo in loo sameeyo magaalada Gaza. Maamulkaasi waxaa la doonayaa inay qeyb ay ka noqdaan madaxweyne Trump oo guddoomiyaha guud la doonayo inuu noqdo, hogaamiyaal ama mas-uuliyiin dalalka bariga dhexe ama Carabta laga doonayo in laga soo xulo iyo kuwa reer galbeed ah. Waxaa barbar socda qorshaha ciidanka la doonayo in loo sameeyo iyo xubnaha gudaha hoose ee technocratka ah ee dadka yani ku shaqada leh howlaha hoose ee maamulka magaalada iyo yani wax maalmaha waxyaabaha dhacaya. Waxaa la doonayaa in loo dhiibo xubno technocrat ah oo Falastiiniyiin ah. Khaalid Mashcal waa madaxa arrimaha dibadda ee xogaga iska cabinta ee Xamaas. Waxa uu ka hadlay dhibaatada reer Gaza hadda haysatay ee afarta qodob uu ku koobay, maamulka la doonaya in la sameeyo iyo dadyooga Carabta iyo Islaamka talada hadda hor taalla ka hor intaanan wax walbaa qalinka lagu duugin. Wuxuu marka hore ka hadlay xaaladda adag ama sawirka adag ee kasoo muuqanaya magaalada Gaza. Wuxuu yidhi waxaa la joojiyey dhiiggii daadanaya oo keliya, laakiin dhinaca kale go'doomintii, gaajaysiintii, ka hortagidda gargaarka, ciqaabidda dadka iyo duqayntu weli sidoodii ayay u socdaan, ayuu yidhi Khaalid Mashcal. Sidoo kale Israa'iil waxay doonaysaa buu yidhi in gobolka ajanda aan iyada yani anficaynin, waxaan iyada anficaynin mooye wax kale aanan laga hirgelinin. Sidoo kale wuxuu yidhi taasi waxay keeni doontaa khatar aada u weyn. Waxaan kasoo horjeednaa buu yidhi wax kasta oo ku saabsan yacni in dadkan loo damaanad qaado in la ilaalin doono, laakiin reer Gaza ama Falastiiniyiinta iyaga ayaa xaq u leh inay is ilaaliyaan buu yidhi, ee ma ahan in dibadda dad laga keenay ay ilaaliyaan shacabka reer Gaza. Arrintaas marka waxaa qayb ka ah fariintiisa uu ku yidhi dowladaha Carabta iyo dadyooga Islaamka ah: waxaad ogaataan shalay haddii Daanta Galbeed sidaa loo qaatay oo masaajid Al Aqsa waxa ka dhacayaan ognahay, oo aan ognahay magaalada Qudus iyo sida loola wareegay, maanta ha ogolaanina in gacantiina, yacni idinkoo soo jeeda, in gacantiina laga bixiyo magaalada Gaza iyo dhulka kale ee Falastiiniyiinta. Haddii kale berri adinka ayay idinku imaan doontaa. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli Khaliil Alxaaya oo mas-uuliyiinta Xamaas ka tirsan isna uu sheegay in hubka Xamaas ay wareejin doonaan marka dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo adag la helo, laakiin wuxuu yidhi waxaan ogolnahay ciidanka nabad ilaalinta ah ama xasilinta loogu magacdaray ee la geenayo magaalada Gaza inay ka shaqeeyaan buu yidhi, ama ay kala dhex galaan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo dhibaatada dadka lagu hayo halkaasi lagu xakameeyo, laakiin ma ogolaan doono hubkeenna inaan hadda wareejino kuna wareejino cid aanan ogeyn waxa ay yihiin buu yidhi. Waxaa socda qorshe la doonayo marka in hubkan Masar marka hore la geeyo, hubka aadka u culus ee gantaalada iyo kuwa garbaha laga tuuray iyo waxyaabaha lamidka sida Alyaasiin 105 oo la ogyahay magacii uu ka sameeyey dagaalka magaalada Gaza.
Kadibna waxaa la doonayay in hubka yaryar ee AK-47 waxyaabaha la midka ah ciidanka xasilinta ay ka shaqeeyaan sidii loo soo ururin lahaa. Masar, haddii aad og tahay, waxay tababar ay siinaysaa ciidan badan oo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan kuwa booliis oo la sheegay inay amniga la wareegi doonaan. Laakiin dhinaca kale Masar waxay si cad u diiday qorsho ah in dad dibadda ka yimid ay maamulaan magaalada Gaza. Waxaana arrintaasi si cad uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wuxuu yidhi marnaba ma ogolaan doono inaan annaga maamulno magaalada Gaza, dad dibadda ka yimidna Gaza ma maamuli doonaan, ee reer Gaza iyaga ayaa ismaamulaya. Oo markii hore waxaa socda qorshe ah, yani Masaarida dadkan waa isku dad isla dhashay, isku lahjada, isfahmi karaya, markii horena xuduud wadaagay, aad isugu dhowaa, Masar ha loo dhiibo wax walba oo xukunka maamulka. Masarna sibay doonaysay haddii maamulka loo dhiibaya in laga dhigo maamulka guud ahaan ee magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil qorshahaas way kasoo horjeeda. Haddana Masar waxay tiri annagana ma ogolaan doono inaan magaalada Gaza maamulno, reer Ghazana dad dibadda ka yimid ma maamuli karayaan, iyaga ayaa ismaamulaya. Sidoo kale Masar waxay diideen in marinka Rafax la furo. Marinka Rafax haddii la furana waxay yidhahdeen waxaa la doonayaa dadka in lagu qasbo inay halkaas ay kasoo gudbaan, kadibna si tartiiba loo barakiciyo. Arrinta ku saabsan marka maamulka marka laga yimaado, Qatar iyo Masar waxay si cad u dalbadeen in ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ay ka baxaan, waxaana yidhaahdeen waa in magaalada ay ka baxaan ciidamada Israa'iil si ciidanka xasilinta halkaasi loo geeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ana ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa yidhi Israa'iil mar walba waxay ku xadgudbaysaa heshiiskii xabajoojinta, taasina walaac weyn ayay inagu haysaa, sidaa daraaddeed waa inay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza. Ilaa iminkana la iskuma fahmin arrinta ku saabsan wejiga labaad ee marxaladda oo ah kan dhigaya qaabka ay ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza uga bixi doonaan iyo arrinta hubka ee xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo ah waxyaabaha sida weyn ilaa iminka aana la isku fahmin. Iyadoo hadalladaasi ay kasoo baxeen mas'uuliyiinta Qatar iyo sidoo kale Masar, maanta oo Axada Israa'iil waxay haddana duqeymo ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza, waxaana la bartilmaamay sida weliba goobo dad rayid ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza. Israa'iil waxay tiri xariiqintii jaalla ayaa loo soo dhowaanaya, mar kasta taa waa marmarsiyaha koowaad, kadibna duqeyn ayaa lagu garaacaya goobo teendhooyina weliba oo dad shacaba ay degan yihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay xadgudubka Israa'iil ee weli ay ku hayso heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh. Ilaa iminkana ma jirto cid la xisaabtantay. Tani markii heshiiskii xabajoojinta ku dhawaad 500 oo ruux ay Israa'iil ay ku dishay magaalada Gaza, dad kalena dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray. Marka taa laga yimaado, Israa'iiliyiinta dhexdooda haddii markii hore ciidanka isdilayeen, hadda saraakiishii ayaa bilaabay inay isdilaan. Oo maanta waxaa la diiwaan geliyey sargaal kale oo ciidamada Israa'iil ka mid ahaa, kaas oo yidhi yani intaa kadib ma sii noolaan karayo marka la eego marxaladii iyo isku buuqii uu kala soo kulmay magaalada Gaza. Toddobaadkan bilowgiisii sargaal ciidamada Israa'iil ka mid ahaa ayaa nafta isdhaafiyey. Qoraal xasuus qor ahaan uu reebay ayaa la helay uu ku leeyahay yani wixii aan geysta marka la eego maalin kasta har iyo habeen wixiiba ay hortaagan waan ka hordila'ahay, sidaa daraaddeed noloshan ma doonayo, mana ahan buu yidhi inaan sii noolaado, sidaa daraaddeedna naftii ayuu halkaa isku dhaafiyay. Haddii markii hore sheekaday ku saabsaneed marka amay ku koobneed ciidanka, hadda waxaa arrinta kusoo biiray saraakiishii oo saraakiil badan ayaa mar kale la diiwaangelinaya. Arrimahan idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dowladda Qatar waxay jeedisay hadal aad u adag, hadalkan oo u muuqanaya in weli aan la isku marin qodobada ku saabsan dib u dhiska magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa wuxuu si cad u sheegay marnaba dowladda Qatar inaysan dhaqaale ku bixin doonin wax ay dad kale burburiyeen dib u dhiskooda. Yacni wuxuu yidhi Israa'iil iyada ayaa burburisay magaalada Gaza, annaga ma ahan buu yidhi inaan dib u dhisnaa, marka waa inay iyaga dib u dhis ay ku sameeyaan magaalada Gaza, cid kale wixii ay burburisayna annaga dib u dhis kuma sameynayna. Sidaas oo kale Imaaraadka Carabta ayaa diidan dhaqaale badan oo la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo magaalada Gaza. Hadalkan marka wuxuu jawaab u noqonayaa hadallo muddooyinkii ugu dambeeyay Carabta ama dowladaha Khaliijka aad loogu cambaareynayo oo ah wixii Israa'iil ay burburisay Carabta ayaa dhisaya, hubkii lagu burburiyey lacagta lagu soo iibiyey iyagaa laga qaaday, magaalada la burburiyey lacagta lagu dhisayo isla iyaga ayaa laga qaadi doonaa. Wuxuu sidoo kale uu sheegay marnaba inaysan ogolaan doonin qorshaha barakicinta dadka shacabka ee reer Gaza, iyadoo marinka Rafax iyo magaalooyin kale ama marino kale la doonayo dadkana in laga dhoofiyo. Haddii aan eegno Masar, hub iibsi aad u xoogan ayay ku jirta. Arrintaasi waxay walaac ku haysaa Israa'iil teknolojiyad ahaan iyo dhaqaalaha inay yani isbedel sameeyaan ayay Masaarida doonayaan. Xitaa Sacuudiga dhankiisa waxaa la sheegay magaalooyin badan oo higsiga 2030-ka qayb ka ah oo dib u dhis uu ku socdo xoogaa yar inuu hakiyey, iyagoo dhanka iyo teknolojiyadda iyo hubka iyo nuclearka iyo waxyaabaha la midka sidii ay ku heli lahaayeen aaday.
Wadahadallo xal loogu raadinayo xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ayaa Turkiga garwadeen uu ka yahay. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka, aan idhaahdo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Maraykanka iyo Venezuela way ishayaan, arrintaasina waxaa laga baqayaa inay dagaal ay keento ama xiisad weyn ay keento. Israa'iilna madaxweynaha Israa'iil ayaa la kulmay hogaanka ugu sarreeya dalka Jarmalka. Ereyga weligood ay adeegsanayeen oo ah "waxaan difaacaynaa wadamada qaaradda Yurub" ayuu mar kale maanta yiri. Maxaa yeele wuxuu yidhi yani islaamkan iyo carabtan iyo waxaan hadda dagaalka ula jirna waxay tahay inaan reer Yurub halkaasi gidaar aan u nahay oan annaga ka difaacayna wax kasta. Marka waa inaad na maalgelisaan, dhaqaale aad nagu maalgelinaysaan ay hore u socdaan. Dowladda Jordanna waxay sheegtay inay ka hortagtay qorshe la doonaya in weerar looga fuliyo gudaha dalka Jordan, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka. Shiinahana waxaa laga baqaya 2027 weerar inuu ku qaado Taiwan. Waxaa suuragala baa laleeyahay xataa inuu kasoo hormariyo qorshaha weerarka ee Taiwan. Laakiin marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha, uma eka dal doonaya inuu yahay inuu weerar qaado ilaa marka ugu dambeysa mooyaane. Arrimahan odel waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna. Goorrow insha Allah waxaan u dabaaldegi doonaa 1 milyan. Ha ka harin safarkaasi. Waad mahadsan tahay.